Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed mowlanaa Maxamed. Dhammaan waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan Daarood Ismaaciil, inta fiican, inta xun ee ma aragtay ama xaasidka ama aan wanaagsanayna Ilaahay shartooda ha naga qabto. Waxaan aada iyo aada ula yaabay oon u soo galay wadaadkii Xasan ahaa ee Muqdisho fadhiyey, wadaadkii Abgaal baan ka hadlahayaa, ee Xamar joogay, oo yidhi dadka ma aragtay, bal hadda ruux baa aabihiis iyo hooyadiis iyo dhiiggiisii uu rabaa inuu tirtiro. Waraaq uu isagu qoray buu rabaa inuu dadka uga dhigo inuu yahay ruuxaas. Shalay markii Xamar laga qaxay, 91-dii markii Xamar laga qaxay, ninkan wuxuu ahaa nimankii jamhadaha, nimankii ku jiray buu ahaa dadka leynayay. Wax kalena uma leyneynin halkaa qabiil. Horta qabiilkay aada ugu dheer yihiin. Anigu runtii Hawiyaha kale ma dhahayo, laakiin qabiilkaa intii hadda lasoo qaxay ayaa si fiican u dhexgalay. Waa qabiil adduunka hadduu dad xaasid yahay, waa dadka adduunka ugu xaasid badan. Waxa weeye Soomaalidu ma fahmin, anigu waa fahmay. Hawiyaha kale wallaahi waa dad iska wataan, waa dad masaakiina. Ruuxu waa xanaaqi karaa, dadku way isdili karaan, waa la heshiin karaa, laakiin reerkan subxaan Allah baan anigu idhi, Ilaahay baan shartooda ka magan galay, aniga iyo wixii islaanay mutney Maxamed. Waxa weeye waxaan maqlahaya isaga oo yiri ruuxu baasaboor kale hadduu wato, baasaboorka Soomaaligana ma uu qaadan karo. Waxaan la yaabanahay adduunka dhan ruuxu wadankii uu ka yimid baasaboorkiisa wuu haysan karaa, wadanka uu kale uu tagay ama shaqo u tagay ama qax uu u yimidna baasaboorkooda wuu haysan karaa. Yacnii ninkan wuxuu helay hal magaalo oo u xidhan oo halkaa qabiil ka dhashay uu duleystay, iyaguna u dulaysan. Wax allaale wuxuu rabo uu rabo 30,000 ee Soomaaliyeed inuu ku dulaysto oo siduu rabo uu ka yeelo, because way u gaadhay ilaa iyo 40 sannadood ayaa wax allaale waxay rabaan afkooda ay ku hadlaan. Madaxdii Daarood bay caayaan, culimadii Daarood bay caayaan, been abuurka, qashinka. Waxaan maqli jiray Carabtu intay ku nabaan bay nebiga kaaga hormaraan, calayhi salaatu wasalaam. Ninkan wax allaale wixii shayaadiinnimo ah iyo saqajaannimo ah iyo dhib ay sameeyaan ayay iyagu ku dacwoonayaan oo ay uga hormarayaan meel walba. Marka waxaan la yaabanahay oon anigu aada iyo aada horta ula yaabay ninkan isagu goorta uu, wallaahi bilaahi, aad anigu horta marmar waan iska qoslaa, because horta waxaan ogaaday nimankan Daaroodkana dhibaatada taagan. Horta Soomaali markaan fiiriyey meelaha la dego iyo dadka say yihiin, qabiilooyinka ugu badan Soomaali waa Daarood. Hase yeeshee mar allaalay markuu arko, waana reerkan keliya waxa sharti iyo dhibka wada, markay arkaan in ma aragtay Daaroodka uu wax fahmay oy dhulkooda rabaan inay hagaajistaan oy sharaftooda ay banaanka soo dhigaan, koox bay soo daadiyaan. Haa, haddaan Soomaali nahay, haan isku duubnaano. Markaasi Soomaalinimadu daacad kama aha, waa been, waa qaraabsi. Waxaa hadda ay caayahayaan, banaanka u taagan yihiin, waa iska filin. Haddii isaga la tuuro, Xamar buu dhex fadhiyaa oo nakaa iskale buu hoos ka leeyahay. Ninkii kale ee Daarooda yimaada wax allaale wuxuu ka yahay male. Marka waxa been yaan la isu sheegin. Anigu mar horaan idhi, aniga Muqdisho dadkii iska lahaa oo reer Xamar leh oo Jareer leh oo cid walba leh, respect baan u hayaa, waan qiimeynayaa. Hase yeeshee halkaa qabiil, Ilaahay markaan ka boqo, hadalka haddaan runta laga sheegin baa layidhi been baa qarsoon. Halkaa qabiil Soomaali way la hadheen. Waa dad horta si anigu ma rabo inaan wax ka sheego lafahooda iyo jismiyadooda iyo dadka, waxba kama sheegay, laakiin markaan fiiriyey Soomaali, yacni waxay ku noqdeen geedka aboorka ah, alwaaxa markuu galo.
Guduhu ka galaa miyaa la arkaa? Barabiyo waa saasoo kale. Soomaali way isku direen, Soomaali way isnacsiiyeen, caasimadii bay u dhex fadhiyaan. Haddii hadda isaga uu ka tago, ninkii yimaada way qasayaan, way walaaqayaan, waxba lagama qaban karo. Dhibkooda, mashaakilkooda way mashquulinayaan, magaaladii bay ku mashquulinayaan. Yacni waaya afac weeye. Anugu madaxweyne Xamar ilaa caasimadda laga bedelo aan taageerayaa ma jiro. Runta haddaa rabtaan, madaxweyne aan taageeraya ma jiro. Ninkaasuna wuu cadaystay maanta inuu, ma aragtay, baasaboorkii iyo dhalashadii Soomaaliya uu siduu raba ka yeelo. Waxa weeye shidaaladii u soo jeesto, dhulkii uu burburiyo, waxalaale wuxuu rabo maskaxdiisa ka maago, dowladuhuu rabo iskala soo heshiiyo, isagoo hal nin oo hal qabiila ah. Yacni meesha waan la yaabanahay, raggii may baaba'een? Raggii Daarood may baaba'een? Maxaa ku dhacay raggii Soomaaliyeed? Maxaa helay? Dhulka Daarood baa ugu badan markaan fiiriyey. Hadda fiiri reer waqooyiga berigii ay haysteen Hartiga, saasaan dhihi karaa, ay haysteen, ay gumaysanayeen Warsangeli iyo Dhulbahante. Waxa weeye meelaha ay feestooyinka ku dhigtaan iyo calamadooda iyo dhulalkooda iyo wixii sharaxahayay ordahayay iyagoo ay ahaayeen u badnaa. Hadda markii laga kiilka talay, laga kala tegay, waxba ma yaalaan. Hawiyaha waan yaabanaa, imise sannadood adduunkan ilaa Yurub iyo waqooyi iyo ilaa Yurub iyo America meel walbay qabsadeen. Wixii u camirayay hoolasha Daarood bay ahaayeen, because annaga dadka Daaroodka xaasid ma nihin. Ruux Soomaaliya aroos leh haddii la dhaho, ruux Soomaaliya xalfad leh haddii la dhaho, waan ordaynaa oo naloo yeedho. Marka waxaa weeye xaasid maanaan ahayn. Aniga reeraha waxaama ku bartayba waxaa weeyaan oo ma ka sheekeyn karo. Subxaan Allah baan idhi, subxaan Allah. Halkaa reer oo caasimada laga qaado, Soomaaliya waa midoobaysa. Aniga runtaan idiin sheegayaa, haddaynu nabad Ilaahay ka rabno Soomaaliyay, ilaa caasimadii unbaa laga wareejiyey meeshii madaxweynenimadii iyo kursigii. Magaaladii way dhisan tahay. Caasimadda xataa geed hoosta hala geeyo. Ha wallaahi, safaaradaha ha laga raro, maxaana maamulka hala bedelo. Waxa weeye in wadanku hagaagaa laga yaabaa oo Soomaali qalbigeedu isu fiicnaado. Waxba beenta Soomaali baan isu nahay waxba tari mayso. Ma ninka maanta yacnii awood isbadahaya inuu siduu rabo wadankii ka yeelo. Nimankii baarlamaanka shaaharka maalintuu uga dhigay 5000, maalintaasaan fahmay inuu iibsaday baarlamaanka, because wuu iibsaday baarlamaanka. Baarlamaanka Soomaaliyeed, wadanka Soomaaliya dhaqaalo badan male. 5000ba in la siiya ma ahayn. Hadday u badato shaharkooda 2000 ama 3000. Marka waxa weeye in la siiyaba ma ahayn intaasoo dhan. Shacab masaakiinaa jooga wadanka haddii laga naxay meesha aan boobna weeye, adigana waxbaan ku siinay, aamus. Waabaad aragtaan, baarlamaan hadlahayaba ma jiro. Wixii la rabaa laga marsanayaa. Shidaalkii Turki baaba siduu rabo yeelahaya. Hadda heer waxaaba la gaaray rag la duqeeyo. Anagu ma naqaana inay la shaqaysay horta, Allahu yaclam. Hase yeeshee ruux la xidi karo, yacnihii hal shaqsi oo meel iska marayo oon hub wadanin, waxa loo duqeeyo horta waa qalad. Aniga qalad baanu arkaa. Kolley qisa unbaana meeshaa ku jirta, ama waa dhinaca Deni, oo Deni baa wuxuu diidanaa inuu yimaado ninkaasu meelahaas Warsangeligii maanta Dhulbahantiya la isku hayo, ama ninkaas Xasanka ah ayaa rabay inuu dadkaas uu dhaho waxaa ku dhex jira dad saasahoo, yacnihii waxaan waa niman siyaasado ishaya. Midda kale, anigu Xasan Sheekh beri horaan idiin sheegay, Daaroodow isaga iyo qabiilku ka dhashay, Hawiye oo dhan ma dhahayo. Runtii Hawiye badan baan dhex galay cimrigaygu intuu jiray, caqligayga intaan garaadsaday Hawiyaan ku dhex jiray. Markaan runta idiin sheego, maalintii waxaan ka calool go'ay, laakiin aan ogaaday wax isqabtaba inayna lahayn kalana hadhin. Nacaybka Daaroodna lafaha iyo lugaha iyo meel walba uu ka galay. Subxaan Allah, oon dawo lahayn. Annagii soo qaxnay, lacaguhu biyaha naga galeen baan wadad nagu jirin oo meel walba bowda la haynin. Iyagii oo xitaa aan Soomaaliya dagaalku markuu ka dhacay qaar baadiyaha iska joogeen oo Xamar gudaheeda ku jirin, nacaybka ay necab yihiin cidyaha lugahay kaa galahayaan. Xamarna inay kaa xigaan baad moodaa, waa biyo wayba ku cunayaan haddaad Xamar soo hadal qaado iyo beriba dhibkaasaa dhacay iyo halkaasaan u joognaa. Hadday helayaan dowladahaasi kaaga cabsa ku karsan lahay, sidii beriga aad sheegaysay bay kuu geli lahaayeen.
Marka waxaa weeye, laakiin Hawiyaha kale kuma arag, been Ilaahay baa caaya. Hawiyaha kale waad murmi kartaan, waad wada xaajoon kartaan. Waxa weeye idinkoo qoslahaya hadhowna kala tegaysaan. Dadka lama eedeeyo, laakiin halka reeree Abgaal inay ku karsadaan baa halis ku jira. Haddaad erey yar aad ka sheegto, hadda inay dab ku saaraan oo ku karsadaan ayaad halis u tahay. Marka ilmaada rayaal, runta markaan idiin sheego, Daarood Ismaaciilow, maanta aniga ismaba lahayn idinkoo intaa ammaanahayo Dhulbahante oo u burburay Xasan alle. Waxaan maqli jiray gacantii waxaabaad barata gumudkaa dhaqdhaq. Horta indhihiina maku aragteen? Indhihiina maku aragteen? War 50 iyo dhowr baan hadda jiraa, alxamdulilah. Ilaahay cimrigaa ii dheereeyo, caafimaadna Allah igu daro. Waa dad Soomaaliyeed. Aniga shakhsi ahaan waxay ii geysteen ma jiro aniga ahaan oo cadoon arko. Hase yeeshe ee waxaan ogaaday Soomaaliya meesha ay ka bukaan ayaan ogaaday. Wax kalena uma bukaan, kumana haystaan. Horta xoola ma deeqaan, kama muuqato, xoolana ma deeqaan. Dhibaatada xukunna sharaf kulama rabaan oo xukun kulama rabaan. Horta xaasid weeye, xaasid baa lay maaya aflax, hadduu aflaxana maaya xasil. Dhibaatada ugu weyn waa xaasidnimo. Bakeeri biya haddaad hesho way kaa naxayaan. Maxaan idhaahayey, dadka horumar uma rabaan, iyaga wax ka muuqda male. Naag dhanoo weriye abaad ogeydeen tacsi inay madaxeeda asay u saarayd. Bal qabyaaladu meeshay ka gashay. Maalintuu ninkan hadda adduunka baabi'inaya uu qabsaday bay tacsidii ay dhigtay maradii. Kulligood waa sidaas haddaad runta rabtaan. Marka ninka maanta nin uuna sharaftiisa gaari karin oo ma aragtay haliye ah, isagoo madaxweyne sheeganaya yidhi nin waalan oo intaad Yurub iska dhisayso. Yurub horta adna way ku yaqaanaan ee waxaa tahay adduunka dhan wuu ka jiraa nin lagu shaqaysto. Maxaan idhaahay, Sayid Cabdille Xasan iyo Daarad wuxuu yahayna way yaqaanaan Yurub iyo Ameerikaba. Dadka waa la is yaqaanaa, taariikhaa qoran aada tirtiri karin. Hase yeeshee ninkii lagu shaqaysan kara waa lagu shaqaysanayaa. Adduunka dhan baa saas ah, caalamka dhan. Sayid Cabdil Xasanna nin iska celiyey buu ahaa oo yidhi anigu waddankayga ima gumaysanay. Ruuxu waa xor, wuu isdaafici karaa, wuu iska celin karaa. Aye, dadku waa isdiriraa, waana la kala adkaadaa hadday siyaasad tahay iyo hadday wixii tahay. Laakiin annaga Daarood ah dhibaatadana hayso, Islaam baad nagu aad nala sheegataan dhibka yaalla oo dadka ku baabi'isaan. Dagaal toosana kuma soo qaada. Caasimadaas aan dadku hub haysanin baa Daaroodka aad ku laysaan. Berigaan Daarood islayna, Daarood goorma islayseen? Dowladdii Siyaad Barre oo qabiil walba ku jira unbuu ahaa dagaalka, laguna kala yaacay, nin walba qabiilkiisa ku darsamay. Haye, halkee laysku laayay? Weliba hubkii qaar ragga loo diiday. Haye, Ogaadeenkaa kamid ahaa hubka loo diiday inay qaataan. Haye, marka waxa weeye Daaroodna ismaydaan layn. Ani Xamar waan dhex taagnaa, waana joogay. Daarood ilna dagaalamayna jira. Siyaad Barre meeshiisiiba xoogaa lagu diriray. Markii dambe ee xoog usoo gasheenna waa Daaroodku waa ku iska baxay. 21 cisho iyo xabaddu socotay kama badnayn. Maalin Isniin ay bilaabatay, waxaan ka wadaa maalin Axad ah, weliga nolosheedii ma iloobin, oo weliba duhur ah ayaa hubabkii u waaweynaa ay dhacayeen. Marka waxa weeye mana kala hadhaan. Waxa weeye ninka maanta caayahaya, maxaan idhaahayey, madaxdii dhimatay, Allaha u naxariistee, Daarood Ismaaciil, saqiirkooda 2da sano jira iyo koodan hadda madaxweynaheed aragtaan afkiisaad ka haysta inay madaxdii Daarood Ismaaciil ay ka fikan laayihiin. Sidee dad saasa aad wax u wada qaybsan kartaan Daaroodow? Sidee dad noocaasa ay yacnihii aad wax isugu darsan kartaan? Miyaydaan damiir lahayn? War miyaydaan lahayn rag intaad fadhiisataan, dadku wuuna dhintaa wuuna noolaadaa eh, dhulkiina hagaajisataan oo qashinkana soo dhexgelahaya balaayadan dhex ordaysa inaad iska sifaysaan miyaydaan awoodin? Ya Deni baa soo hadhay. Deni waxyaalo badan baa jira. Waxa weeye waa inaad timir laf baa ku jirtaa lay. Anigu ma garan karo, wallaahi bilaahi, tan waama ku wareerayba ani. Laakiin Ilaahay waxaan weydiistay haddaan Daaro Ismaaciil nahay xaqa Allahna waafajiyo. Ilaahay idankiis dulmi ma rabnee, xaqa Allahna waafajiyo. Ilaa iyo maalin 32 sano ayaa madaxdii Daarood iyo Sheekh iyo Shariif la caayahayaa. Maanta kii ugu dambeeyey ee madaxweynaha sheeganahayay baa Sayid Cabdille Xasan ninkii waa laa dhahaya magaaladaas waa wadankaa dhan Daarood maadaamuu degan yahay waxaa lagu laayay madaxweyne hore. Waa meel halaysan, waa meel kan ah. Waxyaalahan looma adkeysan karo, wax loo adkeysan karo ma aha.
Waxa weeyaan Daaroodow isku noqda oo ma aragtay waxqabsada. Maxaa soo hadhay? Qolada Majeerteen la yidhaah, Majeerteen shacabka anigu waxba kama sheegi karo, inkastoo habarhabar waalin aan arkahayay oo dhahaysa waana la laayay, Sayid Cabdille Xasan ayaana laayay oo kan bariiq oo naa waa lagu dili haddii aad edeb daran tahay. Anaa runta kuu sheegahaya. Yaa horta inaga Ogaadeen iyo Majeerteen haddaan nahay, bal waa inaan awoodiina mar idin tusno. Waxbaad isbedeen, waxaad iska dhigteen inaan anaga aad naga awood badan tihiin, inaad naga aqli badan tihiin, inaad naga xoolo badan tihiin, inaad ma aragtay intaaba waad isku qarteen, inaad naga mutacallinsan, nagama mutacallinsanin. Dad waxaa tihiin laakiin jon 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 mukulaalaha iyo qashinka urursadaa tihiin oo basaasa ayaa tihiin. Runtaa wanaagsan, weliba waan iscelinayaa. Waxaa weeyaan Sayid Cabdille Xasan, Ilaahay ha u naxariisto. Anigu dadka dhintay waa nabcahay, dadka wax ka sheegay caaya. Waxa weeye Sayid Cabdille Xasan Allah u naxariisto, intii dhimatay biyaha Daarood Ismaaciilana Allah u naxariisto, intaa hagaagsan. Maxaa soo hadhay? Waxa weeye Sayid Cabdille Xasan baana laayay. Waan ogahay wuxuu idinku laayay, because idinku dad Afrikaanaad meeshan ka dhoofinayseen, Talyaanigaad la shaqaysanayseen, dad gumaysi jecel oo wax dhoofiya oo kootarabaan ku shaqalabaad ahaydeen. Runtaan idiin sheegayaa. Sayid Cabdille Xasanna nin wuxuu ahaa jecel inuu dhulka nawaaqada Ilaahay siiyey ay dad iyaga gacanta ay ku haystaan uun ay noqdaan. Marka waxa weeye Dhulbahantana waxaad ku nacaysaan, Dhulbahanta waa dad nadiif ah, iyaga oo heli karan inay toos u socdaan. Maxaa laalaab iyo mugdi iyo hadba la kooxaysi iyo dad wax dabanahaya iyo dad tuuganimo ku jira inay la saaxiibaan maxaa ku wata? Sembere dowladdu waa wax fiican. Maantana Daaro Ismaaciilow, weesha gowraca lidibuga ha ku quustay. Horta waad quusateen mar haddii ma aragtay maanta ninkii madaxweynaha dhan isku sheegahayay, gobol dhan oo Daarood Ismaaciil leeyahay uu ku sheegahayo in madaxweyne lagu dilay, inay dad waalan yihiin, in nin hore oo waalan uu ma aragtay uu meeshaa joogi jiray. Aflagaadada ay kasoo baxaysa magaalada quruntay ee Xamar ee weliba Daarood dhisay, ee maalin iyo habeen ay isku laayaan, boqolka ciidan hareeraha ka fadhiyaan, ee ma aragtay meel adduunka loo raacaba aan la garanaynin, ee qashin qubka ah, ninkaas ku faanahaya ee dhiiggii ilaa 40 sannadood socday ilaa iyo hadda uu dareerahayo. Waxa weeyaan isku badnaado Daaroodow, waa inaad isku badnaataan. Wadanka iska soo gelaya diyaaradahana waa in lagu badnaado. Waxaan halkan kala hadlahayaa, maxaan idhaahayey, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waa inaad iska ilaaliso ninkan dabkiisu inuuna kusoo gaadhin. Aqoon uma lihi dadkan, waa dad timahooda aan meel la u xiirmin, Soomaalina qurmiyey weligoodna saa ahaa, adigana yana ku qurminin. Wadankaas 80 qabiil baa ku nool, 80 iyo intaasoo luuqadoodna ku hadla, diimo kala haysta. Dagaalkiina idinka dhexdiinaaba islaaya, xataa isla diinta waxa weye diindiin kama jiro, qabiil qabiil kama jiro, siyaasadaad isku laysaan wax noocaas. Dadkan qurunkooda yana idin soo dhexgelin si aydaan u burburin. Haddaad runta rabto, waxa weeyaan uuna ninkanu bada ku gelin. Anigu waxyaalo badan baan ogahay ama aan dareemaya aanan rabin hadda inaan halkaa ka sheego. Marka iska ilaali, waxalaale wuxuu yahay iska yar. Ninka isagoo madaxweyne dhan ah caayahaya, ma aragtay, astaan, maxaan idhaahaaye, qaran, dad madaxweynihii isaga wax soo baray, ma aragtay, isagoo meel baadiyo oo dhoobo ah ku dhashay oo jooga, oo aabihii la yidhi hiliblu ahaan jiray, anigu ma ogin, Allaha u naxariisto, anigu dadka dhintay ma cayno. Maxaan idhaahaaye, ninkii waxbaray Siyaad Barre, Allah u naxariisto, isaga afkiisa uu ka sheegay oo haddana uu lahaa waa nin xun. Adigu isqabadsii bal, isagii baa kala hadlahaya. Tuugnimadii wuuba caddaystay. Waxbaba waxaa la yidhi wax ceebtu markay ka badato ka badato hadhow ma karto. Midda kale, waxaan ogaaday ruuxu markuu in yarna isleeyahay aakhire wax yar baa kuu jira ayuu naxaa.
Laakiin ruuxu markuu og yahay inuuna aakhare waxbaba u jirin, dembiyo waaweyn uu galo, naxariis ma leh. Agoontu ka bilaabi, dadka masaakiintu ka bilaabi, waa dabka yacnihii waad gashay, hore usii wado. Ninkana saasuuba u dhaqmahayaaba. Marka waxa weye, Daarada Ismaaciilow, waxa weeye dhulkiina ilmaadareyaal ilaashada. Adduunkana maanta waktigii colaadihii baa bilowday, waa samaan aakhir. Dad ha ku duulina, ku daris idinla ah iyo ku kale, laakiin dhulkiina xiftista, caalamkana idinka iyo kartidiina. Meesha dowladu ma taalo. Astaanta dhan ee Xamar Sudhan, ninka caayahaya, ninka magaalo dhan oo ma aragtay halgamaa ah dhahahaya, ma aragtay, dad baa lagu laayay, madaxweyne horaa lagu dilay, waa lagu dili karaa. Imise Xamar lagu dilay? Xisaab bay leedahay. Imise dadaa lagu dilay? Xisaab ma leh. Marka maalintii uu lahaa waan idiin imaanahayaana, ceebtan ceebka iyo ninkaas idiin imaanay, agihiinana yuuna soo marin wallaahi. Sababtii maxaa yeelay, waxaa dhici karta xitaa daduu la soo heshiiyey inay meelaha bogbog wax ka siiyaan. Ciidamo idiin soo dirana ninkaa iska ilaaliya. Dhulbahantow, nabad baa tihiin, isxiftiya iyo Warsangeliyo, Ilaaha israaqada bixiya. Ninkaa xoolo bakeer biyaa ruux ka heli male, because sadaqa xataa ma uu la baxayo, wuu ogyahay lacagtuu haysto meesha ka timid buu ogyahay. Waxa weeye dembiyada ugu waaweyn Soomaaliya waa ninka uruursaday, xataa naxariis ma yaqaano. Waxa weeye agoontii, dadkii masaakiinta ahaa, dadkii ehelkiisa qaar ahaa ee Habargidir ayaa dariiqyada jiifa oo dhulkoodii burburiyey. Waad u jeedaan waxa Xamar ka socda. Inkasta oo ma aragtay meel dulmi ka yimid, siday ku degtay uun Ilaahay ogyahay, because dadku ilowsho dhawaabaan. Imisaa meeshaa dad lagu laayay, iyagiibaa isku baabi'iyey, Daarood badan bay ku baabi'iyeen. Weli meeshii bay rajo kasii qabaan. Maanta masiibo waxaa looga dhigay ninkii baadiyaha ku dhashay ee Siyaad Barre caayahayay, maantana ninuuna weligiiba arag oo abkiisa iyo awowgiisa uuna gaari karin, Sayid Cabdille Xasan afka la gelahaya, inuu iyagiina masiibo looga dhigo oo ma aragtay uu iyagii mujarafad la dhex maro. Marka wax kasta oo ay ka damacsan yihiinna uma hagaagahayaan. Waxa weeye bohol qayaanaa layahay qodin, haddaad qodana ha dheerayn, adig ku dhici doontaa, waruma haysidi. Wadanka dad baa la leh. Waxa weeye baasaboorkii Soomaaliya ku takrifalahayaa oo siduu raba uu ka yeelahayaa. Maxaan idhaahaye, calankii Soomaaliya, maxaan idhaahaye, kursigii Soomaaliya. Waa dhibaata meesha, rag baan jirin, raggii baa eber. Waxa weeye kuwii baarlamaankana lacag intuu u qoray buu yidhi ha hadlina. Kiishow in yar markay soo daqaamaana wax yaroo lacag uu siiyaa oo u diraa mid walba. Basaas baa u dhex fadhiya. Labadii baarlamaanaba afar basaas baa u dhex fadhiya. Dhaqdhaqaaqa yar baa jira, ha loo yeedho, lacag ha la siiyo. Marka waxa weeye meesha waxba kama jiraan, wax ka socda male. Nin walba waa xamaalanayaa, laakiin meesha ay lacagaha geyn doonaan baan la yaabanahay ee intaa guranayaan. Nimanka baarlamaanka waad ku gubanaysaan. Shalayda idinka Xasan keenayo lacag baad ku doonateen, inkastoo Ilaahay uu qoray oo masiibada laga jarahayo magaalada dhiigu ku daatay. Aniga taasaan idiin sheegahayaa, magaalada dadka karsatee cunta yaa isgaadhay? Weli laysma gaadhin. War anigu horta dadka iswadwata meelahan kamaba hadlo. Reerahan Abgaalba gabadhii ugu aqli badnayd, astafurullah, wallaahi marmar waa qoslaa. Gabadhaas weeye. Wiilkan maxaa ahaa, wiilkan Majeerteen ee hadda iswadwataan yaa waaba gabadha ugu aqli badan. Islaanta say u raaligelisay baan ka helay. Ruuxa qalad wuu geli karaa, laakiin qaladkiisa waa inuu kasoo noqdo. Reeraha dhan eed aragtay waa gabadhaasaa ugu aqli badan oo ugu miskiinsan. Yaa Ilaahay ha caafiyo gabadhaa, waxay rabtana Allaha siiyo. Waxa weeye sida islaanta u raaligelisay ee wiilka u raaligelisay baan anigu ka helay runtaa fiican. Waana gabadh iska daacad ah oo maasha Allah, Allaha caafiyo oo maaragtay tii meeshan ka hadha ee reerkeeda dhaqatana Allaha ka dhigo. Ruuxu hadduu fiican yahay, maaragtay, waxay ka dhiman Ilaahay baa u toosin kara. Anigu tu kale oo Milyuun la dhaho maba ka hadli jirine, yaan la yaabay iyadoo qof weyn ahoo caruuro dhashay, nin ay maanta dhabi raqda haysa, iyadii baa iscaayaysa. Waa naxay aniga wallaahi. Mar ilmaheedii baa cayday, subxaan Allah casaa wajalla. Waa haddaba gabadha aad aragtaan un weeye reeruhu oo meesha taagan. Bal arag, labadaasba waa isku hal qabiil.
Waana laba gabdhood, tanaana ka yar. Naagtaasi waa islaan weyn, caruuraheedaaba la sheegahayay 20kii ku dhadhow. Tanna waa ilmaha yareed hadda aragtaan. Waxa weeye markay wiilka u gaftay way raaligelisay, hooyadiisii bay xitaa raaligelisay. Waxa weye inay calaami jirta bay dareentay, inuu dhib jira bay dareentay. Bini aadamku isku mid maha, isku naxariis ma ah. Marka maasha Allah, gabadhaas sharaf bay leedahay, Allah soo dhaweeye. Waxa qashinkee daba socda ee la dhashay ee gurigeeda raba inay ka haleeyaan, ha xishoodeena, ha ka hadheen, ha iska daayeen gabadha miskiinta ah, ha dhaqata reerkeeda. Wiilkana waa wiil wanaagsan, gabadhaa ka nax oo weliba xagga diinta u jiid, oo inay xitaa meeshan iskaga leexato mauji, Allahu yaclam. Insha Allah khayr khayr Allah ka dhigo. Intaasaan idiin sheegahayaa. Daaro Ismaaciilow, waad aragtaan nin dhan oo madaxweyne sheegaya gobol dhan oo Soomaaliya usoo kordhay oo ma aragtay maamul dhan ah inuu aflagaadeynahayo. Markaan idiin sheegay, Daarood buu necab yahay. Daarood dhibaato u geystana ma jira, lacag bes. Ma rabaan reerkan halkan qabiil oo ka dhashay, ma rabaan wax dowladnimo la yidhaahdo. Iyagiyo Abgaal meesha Habargidir ay ku tashanayeen waan ogaa. Laakiin Habargidirtu waa suufi, waa dad waalan, badii bay geliyeen. Laakiin markaad la doodayso Habargidirta, dad kugu haliili oo dhiiggaagu u cadyahay ma aha. Yacni waad doodi kartaan, laakiin reerkan, subxaan Allah, jubadhow ma dhihi kartid, inay ku qashaan ayaa halis u ah. Yacni dadka afduub bay ku hayaan, waa ha hadlinba, waa indhasarcaad. Laakiin reerkan Habargidir waa la murmi karaa, waa la isdiriiri karaa, waa la kaftami karaa. Yacni waan dareemay anigu 30 iyo intaasoo sanaan ku dhex jiray runtii, anoo soo qaxay, laakiin reerkan gacanaan u taagay. Subxaan Allah, Soomaaliya caasimadda way degeen, way ku urureen ilaa laga wareejiyo. Weligeena waan idin lahaa, aniga xoole iyaguna ima siinaya, cid kalena ima siinayso. Qof weyna maanta waan ahay, laakiin waan cabiray runtii. Ha laga wareejiyo caasimadda meesha. Hadda haddii Xasan laga qaado, isagaa iska dhex fadhiya iyo koox lamid ah. Wax haba yaraatee Soomaali wanaaga u dhalanaya iyo wax wanaagahoo isku ururaysaa ma jirto. Hadalka runta kama raysto. Baydhabana ha geynina, waa meel yaroo iska wadwataan. Berigii horeba waan idiin sheegay, Baydhabo haddii la geeyo waxba ma tarayso. Hadba kii yimaaday say rabaan iska wadanayaan. Marka waxa weeye Baydhabana yaan la geynin, meel kale yaan la geynin, ama ha la geeyo dhulka ay Dir dhinac ka degan tahay, Hawiye dhinac ka degan yahay, Daarood dhinac ka degan yahay. Maxaan idhahay, dhulkaasaa la qaatay oo hadda aan sidaan saan hadda Mudug, meeshan ay Mudug dhahaan oo kale matalanba, ama Gaalkacyo haddii la keeno, waa bartamihii, waa laga yaabaa in lagu heshiiyo, safaaradaha laga soo raro, waana lagu heshiin runtii. Qoladan unbaa dadka isku daraysa ee anigu waan arkay, wallaahi Habar Gidirta way waalan yihiin, qac waa isdiriraysaan, laakiin waa dad markaad la hadlayso aad is dhegaysan kartaan oo doodi kartaan. Laakiin reerkan afkoodana lama yaqaano waxay ku hadlahayaan, mana doodi kartaan. Adoo arkahayay jaq isa siinahayaan, yacnihii waaba ismarhayaanba, dhiiggaaga ku cad mooyee hadalba ma yaqaana. Dadka bini'aadanka waa la wada hadlaa. Waxaa layihi bini'aadankana wada hadalka isku gartaan, dunyaduna maxaa layihi, dunyaduna urta bini'aadanka wada hadalka. Hadalku waxbuu hagaajiyaa, ma yaqaanaan. Inay ku sameeyaan oo ku dilaan basaa ka go-an. Hadda kow anigu intaasoo sanaan ku dhex jiray, reer magaalimaan kula dhex jiray, iyo sidii maaragtay dhegweyne oo kale, dhegweyn dadka soo lama dhaho. Wax kasta oon maqlayo inaan isbaahiyo oon iska dhigay inaan waxba ogeyn ama aan arkahayo. Marka waxa weeye, laakiin wallaahi qabiil kasta oo Hawiye ah waan la murmay. Waa dadku waa murmi karaan, waa isdiriri karaan, waa la heshiin karaa, waa lala heshiin karaa. Iyagana Habargidirta dhuuntaasa u cad oo qoladan xaaraanta ay guranayaan iyo dhibaatadan bay rabaan in la bajaqsadaan. Laakiin waxaan u malaynayaa haddii laga soo reebo caasimadana meel kale la keeno, inay xitaa Habargidirtu isbedeli lahaayeen oo ma aragtay ay dhiiggan iyo balaayadan iyo qayaanadan ay xitaa iska dayn lahaayeen baan anigu u malayn. Weli wallaahi rajaan ka leeyahay. Sababtii waxaan rajo uga leeyahay, waxaa degan Derbi Daarood, waxaa degan Mareexaan, waxaa degan Majeerteen, dhinacan Ogaadeen baa ka degan. Dadki waa dad la isdhex galay oo ma aragtay laisdhex degan yahay oo laisfahmi karo. Laakiin reerkan dadka halkaa in yaray ku nuugaan iyo Soomaali inay burburiyaan Inay xaasidaan bes bay Xamar u fadhiyaan oo isugu ururiyeen. Anigu runtaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, Xamar haddii la rabo Soomaaliya inay badbaado, dawo kale ma leh, caasimadda ha laga keeno, hala keeno meeshaas. Halkaa hala keeno, Ilaahayna ha laga cabsado, markaasay Soomaalinima jirtaa. Haddii kale odaygan raba inuu dadkii adduunkii xitaa wuxuuna ku sharci una ku dhaqin, adduunka ku dhaqmin buu rabaa xitaa inuu Soomaaliya ku maamulo. Wadamada caalamka baasaboorkaagaad qaadan kartaa, baasaboor kalena waad qaadan kartaa. Bal dadka inuu gumaysi wuxuu halkaa ka fikeraya mataqaanaa? Dadka waxbartay ee qurbaha jooga inayna wadanka imaanin ayuu rabaa. Maad fahanteen meeshuu ka dagaalamayo? Ujeedadiisu waa halkaa. Xasan Sheekh wuxuu u leeyahay baasaboorka Soomaaliya uu keliya ruuxu ha haysto, waa dadka qurbaha jooga ee wadankii isagu ka qaxiyey shalay xabad buu anigu waan joogay Xamar markuu isagu xabadda watay. Dadkii uu Xamar ka qaxiyey ee Soomaaliya ka qaxiyey ee dibadaha ku qaxay ayuu rabaa wadanka iyagoo baasaboor kala wato ee baasaboorkoodii Sooma inayna kusoo noqonin. Ilaan dadkii waa dad qaarkood wax fahmay, qabiilkii dooni ha noqdeen, sida adduunka loo dhaqmahaya gartay, indhuhu ma xidhmo. Marka wuxuu doonahayaa dadkan baadiyaha gobolada dhexe uu ka keenahayo, marna majarafada marinahayo, marna uu leeyahay inoo kaca inagaa ree hebel isla ahe. Keliya uu rabaa inay ku noolaato Soomaaliya oo uu siduu raba ka yeelo, laakiin kama yeelayo. Caalamka kama dhicin ruux la leeyahay dhiigaaganu ma aha Soomaali, laakiin waraaqda aniga aan ku siiyey anoo Abgaalo Hawiye ah, waraaqda anoo Abgaala aan kuu gooyo iyo baasboorka Soomaali ku tahay, ma anagaa qabiil aniga ii goyn karaa? Shalay Xamar iga soo saaray, ninkii shalay xabadda ii qaatay ee iga soo saaray miyaa aniga haddana maanta aniga isharciyeynaya oo Soomaali iga dhigi kara igana saari kara? Ya bal caalamka arrintaa ha loo sheego, adduunka dhan ha loo sheego. Marka haddii adduunka sida hadda Turkiga wuu wataa ninkan. Turkiga waa in layska qabto oo tallaabo laga qaado, because ma uu laho ninkan, ma laha shidaalada Soomaaliya. Turkiga waa in runta loo sheego. Ciidamada u tababarahaya uu yidhi shidaal baan ku siinayaa, ma laho dowlad ku xadgudbi karta, maadaama aanan dowlad saxa lahayn oonaan caasimad saxa lahayn. Ma aha hal shakhsi oo ma aragtay kursigaygu maadaama uu Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya uu ka shaqaynayo inuu annaga si khayaano ah uu ku qaato dhulka yaga, ma aha shidaalka. Waxa weeye dadka waxbartay qabiil kastale ciduu ninkan u naxayaa ma jiro. Ninkii aqli lahow, waxaan ka ahayn Abgaal, Abgaal iska daaya, reerkaa waa bartay, reerka ha isku daalinina. Hawiyaha kale iyo Daaroodka kale iyo Soomaalida kale, war haddaad in yarna damiir leedihiin, caasimadda ha laga soo wareejiyo. Waa diideen, soo ma aha? Daaroodow, tashada, idinkaa dhulka ugu badan, tashada. Anigu runtaan idiin sheegayaa, tashada. Hadalka gabagabada wax ka fiican male, waa inaad tashataan. Rag baa Alla idinka dhigay. Dadka talada fiican way ku liibaanaan, een gardarro ahayn, een xaqdarro ahayn way ku liibaanaan. Nin maanta dhahaya dadkii wax soo bartay baasaboorraday wateen ha qubeen, kaan anigu siiyo anoo hal nin oo Abgaal ah oo shalay xabad isagiyo ninkii dhintay, Allaha u naxariistay, lahaa qorigaygii caddaa, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo wixii dhintay. Ilaahay baa dadka kala xisaabi, Allahu yaclam, laakiin anaga waajibkaan gudanaynaa. Ninkii lahaa raggii shalay Daaroodta xabadda kaga saaray, haddana shalay ay Abgaal iyo Habargidir isu dilahayeen, baa maantana dhahahaya dhalashooyinka adduunka kale aad ka soo qaadateen aad qaxa ku tagteen waad dhigaysaan, ka aniga aan disayo qabiil ah. Caalamka meelay ka dhacday male. Waa dagaalka ugu weyn buu rabaa ninkanu, dagaalka ugu weyn buu rabaa ninkanu. Adduunka dhanna dagaal wuu ka dhici doonaa, taa waa inaad fahantaan horta. Taa waa inaad fahantaan. Laakiin dagaalku hadduu xaq yahay, adaa guuleysanaya. Nin dulmi ku jira oo gardarro ku jira oo doonaya inuu dadkii uu baabi'iyo oo gumaysto oon u naxaynin. Hadda fiiri dadkii Habargidir ee shalay isaga u hiilinayay ee deganaa meelaha duurduurka ayuu baabi'iyey. Agoon bay leeyihiin, mumkin ha dad masaakiinay leeyihiin, waa masaakiin aan dantooda aqoon. Anigu mar horaan sheegay Xamar waxa qurmiyey, anigu maba qarinin wallaahi, isagoon qabsanin ayaan idhi shacabka ayaa xun.
Shacabka Xamar jooga hadduu fiican yahay, nin fiican bay heli lahayn, because anigu dagaaladii baan ogaa Xamar ee dhacay baan ogaa. Haddana reerahan markaan soo qaxayn dibadda imid, siday u dhaqmayaan iyo siday u maamulanayaan baan arkay. Marka waxaan ogaaday shacabkooda inuu yahay ninkan waa nin shacabkooda intii irbad lagala daalay ilaa maalintii Daarood uu shan ahaa irbad kala daalay. Waa reer keliya ku hadhay Hawiyaha markaan fiiriyey, inta kale gurigu ku gaarsiiyaan. Irbad kala daaleen bay dhinteenba, qalbigay ka dhintay. Qalbigoodii maxaa dilay? Sunta Daarood. Magaca Daarood hadday maqlaan bas weeye. Anigu taa waan idinku celceliyaa, wax kalena kumay nicin. Xoolo ma boobi karaan. Maxaan idhaahaye, haddii Daarood uu haysto yur yur buu leeyahay. War tiyaatarkii Xamar oo la dhisahayo dadkii xadayay bay ahayn la kala dhaqaaqay. China miyay ahayd oo la keenay oo yidhaahdeen yaa idin yimid, yaa wad idinka xaday alaabtii, yaa kala deganaa, iyagoon baa xaday. Marka dadkanu ma aaminsano, wuxuunbaa la cunaabay maqleen, laakiin maxaa lagu qaban ma ogo. Caruurtooda inay wax baranayso ma kala jeclo. Hadda caruurtooda lacagay ku bixiyaan, waxa weye dhulkii dowladda oo dhan, iskooladii kulli iyaga maaragtay qaar privaat ka dhigtay. Marka waxay dadka nolosha waxba kama gelin. Waa sidii yani ma aana fahmin anigu siday u dhaqmahayaan ama siday u xisaabtamayaan ilaa iyo hadda. Wax laga sheekeyn kara ma aha, ceebtuna ma karto. Waxa weeye sheekatan way dhaaftay, ceebta ma karto. Ruuxa bini'aadanka ah hadday bahashu ka badato meel laga mara male. Waxa weeye reerkan si fiican bay bahasha u dhex fadhiyaan. Marka bliis waxaan dhihi lahaa ilmaada riyaal, caasimadda ha laga soo wareejiyo. Hataa haddii nin kale la keeno wax yar bay daminahayaan. Marka intuu haddana shidayo shooladaha meesha shacabka weeye, ma aha ragga imaanahaya, waa shacabka. Because ninkan wuu isubaa maanta hadduu ka dego Xamar buu dhex fadhiyaa, ka askari buu leeyahay, waxa ma tarayso, lagama shaqayn karo, wax lama qaban karo. Marka waxa weeye waxa maaya anfac weeye. Hadduu isagu tago xitaa mid kalaa imaanahaya, way isla ogyihiin. Weesha gowrac dib war naag dhan oo weriye u ahayd oo usoo baxday, weriyaha keliya ugu reer magaalsan bay ahayd, Siyaad Barre wax soo baray, mara cad bay xidhatay. Maalintii odaygaas qabsaday bay dhigtay asaydii ay xidhatay. War maxaa idinka damiirka idinka qaaday Daaroodow? Daaroodow, anigu malihi Xamar ha lagu duulo, dad ha la laayo malihi, laakiin bliis waad aragtaan inayna xataa madaxdoodii idinka xishoonaynin. Dadkiinii wax bartay iyo dadkiinii dhintay iska daa, intuu aamini waayey waxa u qaabilsan ee u caytamahaya ee Hawiye ah, intuu aamini waayeyba isagii uu keenay Sayid Cabdille Xasan iyo gobolkii dhannaa ee ma aragtay maamulkii dhannaa inuu aflagaadeeyo. Shalay wuxuu lahaa bari 24 saac gudahood bay ku dumi. Maantana maxaan idhaahaaye, maamulkii dhannaa ee soo kordhay baa waxaad aragteen uu ka sheegahay. Dadkiisii wuu aamini waayey, wuu isku aamini waayey. Waxay uurkaaga ku jira baa layidhi ayuu afkaagu xadaa. Anigu maalintaan idin lahaa reerkaa, anigu qof weyn baan maanta ahay oo maasha Allah cimri ku jirta. Haddii dab munaafaqshiday baa laymuumi baa ku gubta. Anigu ruux islaanaan ahay, weligay dagaalkama qaybgelin. Dagaaladii dhacahayay intaa waan dhex socday, waan joogay, tii Xamar baan joogay. Yacnihii waxaan u qabay basiid dad islaayo siyaasad isku haya, waxaanu iska sheeko yaroo iska dhammaanayso. Wallaahi inaan been sheegayna, Ilaahay baan ku dhaartay. Halkan markaan imid sidoo kale, laakiin maalintii uu qabsaday Farmaajo oo ma aragtay uu ka kiciyey isagu garoonkii Xamar ciidamadii joogay ee Afrikaanka ee intuu isagu dhisay, isagoo weliba ninka Murursade uu madaxa kaga taagan yahay oo intaa lasoo adeegsanayo oo waxba gacmaha lahaya aan dareemi kara naag Hawiyu ninkanu qabay waxba la qabay. Reerka anigu waan bartay si fiican. Xataa hadday kuwaas yaraha fiican yihiin, kuwa kalaa u imaanaya oo dhahaya yahoy Daarood, yahoy Daarood, ma dayn karaan. Yacni dab bay shidaan reerahanu. Aan waxaasoo dhan iyo haddana waxaan jeclaa hal mar dowlad inay dhisanto. Yacni wallaahi Ilaahaba iga madoobeeyeyba inaan qabiil iyo qabyaalad dhex galo. Hase yeeshee qalbigu wuxuu i xanuunay markay naago igu tidhi maanta xataa taas anoo og baan iska dhigay, naga daa waxaas, waa iska ilow, waa ruux iska xanuunsan eh. Markay tidhi maanta berigu Xasan Sheekh qabsaday, horta reerkan iiga bilaabeen, naagtaana asayda dhigtay, maxaan idhaahay, habar kalena ay tidhi nimankii Daarood aynu daawan jiray, maxaan idhaahayey, filmaantoodii siday isu fara xumaynayaan intaan meel ku xidhnay cabaadka ka dhacahaya, halka waddankan aan joogay ku daawanayaan cajaladahaasay ii sheegtay.
Maantaanu qubnay. Meel walba dabaaldegu ka dhacay. Waxay u dabaaldegayda maanta way heleen, waa sax. Wuxuu caayahayaa isagoo madaxweyne dhana uu awood uu u yeeshay, isagoo waddanka lala leeyahay uu u yeeshay inuu Sayid Cabdille Xasan caayo, oo maanta maxaan idhaahaye gobolkii maamulkii soo kordhay uu ka dhigo aqoonsanaas intuu waddan wariye carbeedoo wareysanahaya. Awooddaas ayuu gaadhay. Meesha rag baan jirin. Marka waxa weeye waa wax cajiib ah oo la yaab leh oo aad iyo aad ula yaab leh. Marka yacnihii anigu kolley halkaa reer waan dhex galay. Maanta ruux kastoo aqli lena wuu fahmi karaa. Anigu dab ma shidayo, hase yeeshee dhulkayga Daarood Ismaaciil ayaan rabaa inuu badbaado oo ka badbaado ninkan cid u naxaya aan jirin. Dadkanu wax cuno oo dhanna wallaahi waxay ka cunaan digir bay ka cunaan cuno oo dhan. Yacni adduunkii baa lagu cadaabay. Wadamo aan rabin hadda inaan sheego oo adduunka ugu horumarsan oo adduunka lacagtooda oo dhan haysto oo baan maqlahaya koob kafee ahay ka cabaan, say lacagtooda u xisaabinahayaan baa gobolka ugu dhacayo koobka kafeega ay ka cabaan. Ruuxii horta xaaraan iyo dhiig dhex dabaashoo dhan waxaa u dambeeya nolol xun baa u dambaysa. Wuxuu ku liibaan iyo wuxuu ka helahayaa toona aan jirinba. Marka waxa weeye maanta laakiin aad waxaan uga xumaaday nin dhan oo dhahaya madaxweyne aan ahay, indhahu ii yaryareen, alla maxaad ciil qabta, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul, oo dhahaya ninka dhan ee hadda taaladu u saaran yahay Xamar wuu u saaran yahay, wuxuu yahay iska dayno. 100 mar bay ka dejiyeen mogtahay, burburiyeenay ka iibsadeen Abdabay. Wuxuu leeyahay ninkii waa laah dowladdan baa cayday. Waxay u caayahayeen de dagaal bay kaga adkayn waayeen. Marka way iska caytamahayeen, waa Ingiriiska iska caytama, cayda Ingiriiska u maray kaasuu kuu matali karaa. Aniga gabadh Daaro Ismaaciilaan ahay, Sayid Cabdille Xasan baana adeerkay ah. Ninka Sayid Cabdille Xasan oo ka sharaf badan oon la dhihin dhulkiisuu iibsadaa, waa basaas, waa dulli, dowladu u sujuudaa aan la dhihin, ninka caayahaya ee ma aragtay meel dhan oo weriye ah ka caayahaya, see aniga madaxweyne igu noqon karaa? Ma ogolaan karaa? Waa maya, maya, ma ogolaanayo, noloshaydana ma ogolaanayo intaan adduunka saarahay. Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Anigu Daarooda waan idiin sheegay, rag baa Alla idinka dhigay. Caalamka waa inaad ninkan arrintan u bandhigtaan, Umul Mutixida kursiga uu ku fadhiyo ee meesha uu jooga inuuna dowlad matali karin. Weliba qabiilkan Xamar jooga, qabiilkaa la bayaaniyo, lasoo tiriyo raggii dembiyada ka galay, waxay geysteen, waxay ma aragtay 35-taa sannadood iyo intii ka horreysaba ay dabka shidahayeen. Waa in caalamka loo bandhigo dadka ay aflagaadaynayaan habeen iyo maalin ay caayahayaan. Aniga kolley waxa weeye ninkii Daarooda ee ruux dhintay caaya na isagaa qiyaamaha qaba. Annagaba dad xun waan leenahay. Dadka dhintay lama caayo, dadka wadanka maaragtay wax usoo qabtayna lama caayo. Hadda nin ay ku marmarsoodaan baa jiro, hebel maxay dhahaan, nin Abgaal ahoo layisiyaad Barre ayaa ma aragtay dilo golihii baarlamaan walba saruu ku jiray. Ninkaa taariikhdiisa waan maqlay wax yar, laakiin waan kala iloobay. Waxaan maqlay markii wadanka sharciga la dejinayay, sharciyadii qodobyadii la dejiyey, ninkii ugu cadaabaha qodobka weliba isagu yidhi dadka ha lagu fuliyo ayuu isagii sameeyey. Ila dadkan isma kari karaane, Allah u naxariisto, Allahu yaclam. Ruux dhintay anigu horta inaan wax ka sheega ma jecli, laakiin dee way ila martay. Isagii baa dembigii lagu fuliyey. Ilaa iyo hadda hebel gabayre, hebel gabayre dadasay hayaan. Allah u naxariistay intii dhimatay. Marka waxa weeye maanta ninka gobolkii dhannaa ee noo soo kordhay adduunka tusinaya inay tahay meel fidmo wada ah u tusinaya. Haye, xataa waddankaaga waa la hagaajiya, waa la wanaajiyaa, wanaag baa laga sheegaa. Haye, u tusinaya inuu qabyaalistay oo nin xun yahay. Horta ma ila aragteen Daaro Ismaaciilow oo idinkii dabada iska marahaye? Aniga Xasan Sheekh mar horaan sheegay. Haddana isagoo dhahahaya oo caayahaya madaxdayadii, Siyaad Barrihii wax soo baray, way ku jiraan cajaladaha, Siyaad Barrihii wax soo baray, Allah u naxariisto, Farmaajihii ma aragtay u dhisay garoonka carruurtiisa kubadda ugu ciyaarayso, yiri Farmaajo waa Mareexaan lahaa, Shalay ee qabyaaladiistaha ah, sidee Daarood Ismaaciilow aad damiir u yeelan weydeenoo Umul Mutixida iyo caalamka iyo safaaradaha iyo meel walba aad ugu turjumi laadihin intaad geysa codkiisa? Maanta haddana sharci aan adduunka ka jirin dhahahaya baasaboorka Soomaaliga ah keliya haddaad haysanin Soomaali mati. Ma nin aniga Abgaal ahoo Xamar shalay xabad haysto iga soo qaxiyaa Soomaali iga dhigi kara? Isaga afkiisan Soomaali ku noqon mise Soomaali aan kaga tegahayaa? Maxaa Daarooda idinka qaaday? Maxagee waxbarasho malihidin? Maxaa idin helay? Maxaa tihiin horta markii la caayahayo madaxdiina, dadkiini waddanka wax u soo qabtay, nin idinka aad wax soo barteen oo Siyaad Barre, Allah naxariista, uu wax soo baray, uu aflagaadaynahayo ee dadka caayahayo, ku xadgudbahayo, uu rabo inuu baasaboorada dadka ka reebo, baasaboorka Soomaaliya ku adkeeyo keliya si uu wadanka si uu rabo u walaaqdo oo wuxuu rabo uu ka sameeyo. Maxaa damiirka caasimadda way uga wareejinaya? Hal qabiil baa magaaladan iska lehe, hal qabiil baa iskalo say rabaan doonaya inay dad ka yeelaane. Way meel lagu heshiiyey Soomaali oo dhan ay tashadeen loo geyn waaye? Mise waxay rabaan Soomaaliya, weliba Hawiyaha waan la hadlahayaa iyo Soomaalida kale, Dir iyo Daaroodba, man reerkan Abgaal baad rabtaan inay adduun iyo aakhira dadka wada seejiyaan oo aakhire qiyaamaha la idinsoo wada joojiyo dulanka Soomaaliya laga ila? Waad aragtaan madaxdayadii iyo dadkanagii wadanka u halgamaya inuu aflagaadaynaya oo ninkaasoo caayaya. Waad aragtaan qabiilkooda dee raalli uga ah heerkaa gaarsiiya. Shalay waa Mareexaan Farmaajo markii lalahaa ha. Marka waxa weeye, ilmaadarayaal, waxaan wax loo adkaysan kara ma aha. Waxa weeye caalamka ha loo bandhigo arrintan. Ninkan awooddaas siduu aniga igu xukumi karaa? Nin aniga adeerkay oo shalay soo halgamay oo museeyada dhan ee adduunka buuggiisii yaallo oo calaamadihiisii yaallaan oo caalamka caamka ah, oo shalay aniga Siyaad Barre adeerkay uu wax soo baray isagoo baadiyo degan oo waxba haysanin oo aabihii hilib leeyahay, siduu ragga iyaga u caayi karo oo madaxweyne maanta sheegan oo doonahaya baasaboorkiina inuu dadka isaga magacyo u sameeyo, dadka kala saarsaaro oo dadka gumaysto? Wadankan hadda aniga aan joogo waxaa la ii sheegay kuwa reer baadiye oon aniga aqaano inay dadka baasaboorada u jarjarahayaan, oo xitaa layihi safaaradda wadankan ay rabaan inay ka dhaadhiciyaan inayna shaqaynaynin, safaaraddan ayna sax ahayn. Kuwan uu soo siiyey ee bundadaha uu ku soo raray baa u iibinaya. Marka meesha dowladnimo kama jirto. Waxa weeyaan, Daaro Ismaaciilow, laba soo gala inaad dad wax bartay. Anigu dadka dulmiya idima lihi, laakiin xaqiina qaata oo xaqiina dhacsada, ilaa ninkan idinkama aaba fiicne. Maxaa soo hadhay? Baarlamaanka waa in lala hadlo. War iimaanka ha beeleen, faatixada ha la waxeeyo kulligood si ay u daataan oo u dhintaan, faatixada ha loo maro. Lacagta 5,000 ah iyo gunooyinkuu siiyo iyo laaluushkuu siiyaba ayay ku aamuseen wax kasta uu samaynaya ninkan. Sayid Cabdille Xasan, Allah u naxariistee, iyo Siyaad Barre iyo madaxdanadii oo dhan ninka aflagaadaynaya, iyo weliba maamulkii hadda soo kordhay raba inuu wasaqeeyo. Shalayna maamulkii Puntland uu lahaa 24 saac baad ku dumaysaan. Daarood neceb, wax kalena ninkaas kuma nicin. Waan ogaaday qabiilkan lacag digir keliyayna ka cunaan. Lacagta wax allaale waxay helaan digir bay ka cunaan. Weliba hadda intii lasoo qaxay way fiicnaadeen, duruucdii bay xidheen. Intaasaaba alxamdulilah. Aroosyadooda iyo meelahooda markaa tagto quruxdooda waaba daawanaysaa. Waan ku faraxsanahay, waa dad Soomaaliyeed. Intiina la dhihi lahaa xaggay ka yimaadeen dadka, digirtu way noo qarsoontahay, adduunku ma arko. Intaana hadda iska raalli ahaada. Waxaa weeye waa iska de wax yar baan idinku tuuraya, ilan bini aadan baan ahay amba moogta wax badan baan ogahay, laakiin ma doonayo inaan idinku dheeraado oo sharaftayda meel kaga dhaco ama tiinaba. Marka waxaa weeye anigu waan idiin sheegayaa, Daaro Ismaaciilow, laba soo gala. Ninkaa maanta Abgaal ee caddaystay ee awood u yeeshay inuu idaacadaha adduunka intuu fadhiisto uu ka caayo Sayid Cabdille Xasan iyo raggii soo halgamay, berrina wax kalaa ku xiga. Reer Laascaanood oo dhan anoo soo fuulay baa ku xigi doonta. Ya waan maqlaya caruur yareer oo majeer, muxuu ahaa, jareerha loo xidhxidhay, miskiin. Marka maxaan idhaahay aniga taasaan idin dhihi lahaa, ilmaadeerayaal, wallaahi midaasaan idiin sheegayaa. Daarood Ismaaciilow, anigu waxaan idin leeyahay inaad ninkaa isu dhiibtaan iyo dadkiina wax bartay.
Inaad caalamka kursigan uu ninkan ku tiiqtiiqsanayo ee adduunka kula saaxiibayo, meel walba intuu tago uu kula saaxiibayo, ma aragtay, waxyaalo badan baan rabin hadda inaan sheego because ruux weyn baan ahay. Ilmaada rayaal, waa inaad dee dadkiina waxbartay caalamka u bandhigtaan. Ma la ogolaan karaa nin dhan oo yacnihii caalamka oo dhan museeyada ugu waaweyn ay yaalaan, ma aragtay, dhulkiisa ugu halgami jiray, ila xor waaye ruuxu dhulkiisa ugu halgami jira, nin haddana wax soo baray oo isagu sheeganaya inuu wax soo baray caayahaya, inuu aniga madaxweyne noo noqdo? Weliba qabiilkiisa dhan waaye, isaga keliya ma aha ninkaas. Anigu waan soo ogaaday reerkaa, meel baan iska dhigay runtii. Waa qabiilkiisa. Aniga qiyaamaha la ii soo istaajiyaa reerka Hawiyaba waa buuxaa, Hawiye badanoo raacsan waan arkay, laakiin darayay ku hayaan. Hawiyaha dhan waxay uga cabsanayaan Xamar. Xamar bay dad ku gumaystaan mogta, intaasay uga baqayaan. Waan arkay, waan dabagalay, si fiican baan u fiiriyey ani arrintaa. Waxaan isiri qof weyn baa tahay, wax hubso. Taa waan soo hubsaday, meel baan iska saaray. Marka waxa weeye caasimadda, anigu waan idiin sheeg, waxba haysdaalinina. Haddaad rabtaan inay Soomaaliya hagaagto, isu qalbi fiicnaato, caasimadda ha laga soo raro halkaa reer oo Hawiye oo dhanna daryo ku haya, Soomaaliya oo dhanna haysta, dowlad aan rabin ayaa maaragtay haysta Xamar. Kursigii Soomaaliyana iyaga haysta, because kii la keenana way un caayi oo wuxuu helay ka daadsan, intuu ka maqan yahayna waxay rabaan bay qasanayaan, go'aan bay ku gaadheen. Marka waxa weeye, Daaro Ismaaciilow, walaalayaal, hana lugoynina e dhulkiina la caayahayo iyo raggiina dhintay caalamka dacwada ma u fidsan kartaan? Meeshan haba lagu kala yaace oo ninkana magaaladiisana dul fadhiyo ha u go'o. Runtaa wanaagsan. Nin walba wallaahi si fiican ha laynoo kala jarjaro. In badan waa la waxaynahayay, reerkaasaana ka taliyey si fiican, because sidee aniga nin madaxweyne igu noqon karaa caayahaya madaxdaydii usoo halgantay Soomaaliya iyo sheekhyadaydii? Sidee ay ku dhici kartaa? Ma dhici karto, waa waxaan dhacaynin. Wax dhici kara ma aha, waa waxaan adduunka ka dhicin, caalamka kama dhicin. Weliba ninkaas siduu xitaa Daaroodka u hubsaday, wixii u hadlahayay oo dhan intuu iska dhaafuu yidhi anaaba soo afjarhayaba. Idaacadihii intuu hor fadhiistay buu leeyahay, ka waran magaaladaas madaxweynaha lagu dilo? Waa nin Majeerteen, Majeerteen buu ugu necab yahay. Jacaylkama aha, waa si uu u wasaqeeyo dhulkaas oo uga dhigo dad rabsho ah oo uga dhigo. Bal hal madaxweyne buu ka hadlahayaa oo ninkii la dilayna la toogtay. Adduunkana way ka dhacdaa madaxweyne intii la dilo la inqilaabo, adduunkay ka dhacdaa, caytaasu ma noqoto. Laakiin waxaa ka xun shacab majaraf la marinahayo oo gaajaysan, haween la fuulahayo, 50 nin fuulahayaan, guryo intii dadkii laga qabsaday ruuxii u taga lagu aasahayo. Maba ka sheekayn karna waxa ay sameeyeen haddii la akhriyo. Yacnihii waxaan u malaynahayaa dee adduunkaaba rogmanahaya sidii loo sheegayo, loo xisaabinayo wuxuu Xasan Sheekh sameeyey. Annaga dadkii dhintay hadda hadli mayno, isagaa nool, isagaana weli socdo, idaacadaha hor fadhiisanaya. Wuxuu sameeyey haddii la sheego, waxaan u malayn adduunkaaba rogman lahaa inta laga sheegahayo iyo inta la joogta. Marka ilma adeerayaa, anigu runtaan idiin sheegaya, Daaroodow ama Hawiye iska wada noqda. Astaqfirullahi alcadiim. Niman hadda waxaan arkayay halka inta soo fadhiisteen. Adduunka horta waxaan ugu nibcay ruux aniga nasabadayda wax ka sheega. War dadkan way waasheen. Horta Daarood sidee aniga aabbahay loo tirtiri karaa? Asalkaygii farac iyo sinji meeshaan ka imid see loo tirtiri karaa? Bal marka horeba maad garatid. War dadkan waaba dadna lagu itixaamay. War anigu wiilka Jareerow, Jareer weynaan ku aqaanaa, wiil sharaflaan ku aqaanaa, wiil Soomaaliyeed baan ku aqaanaa, kama Dhibaanow sidoo kale, ka Hawiyow sidoo kale, ka Dirow sidoo kale. Bal adiga aabbahaa baan ku ogolay, aniga aabbahay maxaad iigu diiday? Waa yaab. Uqdad waxaa laga dhaadhiciyey dadkan way idinka sarreeyaan miyaa mooj. Annaga Daarood dad wax dhaca waan leenahay, laakiin way nagu yaryihiin. Horta xalaal cunkay u badan yihiin runtii. Wallaahi waa soo ogaada. Maalin dhaweed waxaan u lahaa ii soo duceeya. Waxaan u malaynayaa horta Hawiyaha Markaan fiiriyey dadka xalaal cunka ah, waxaan u malay labadii kunba show boqolkii kunba hal baa laga helayaa baan u malay, because hamoodina xalaasha. Xalaasha waa shay khatar ah, khatarteeday leedahay. Ruux hadduu xaaraan iska fiirinayo, waa maasha Allah weeye, adduunka wax ka fiican ma jiro. Marka aniga hadda waan idiin sheegayaa, Daarood Ismaaciilow, iisoo duceeya ilmaadarayaal. Kolley qof haweena baan ahay, arrimo badan baan leeyahay, muraadyo badan baan leeyahay. Iisoo duceeya biyaha Daarood Ismaaciil, inta sheekhyada ah, inta wanaagsan, inta xalaal cunka ah, Ilaahay dartii iigu soo duceeya, walaashiin baan ahay. Soomaalida kalena dee iyagaaba yaaban, ruuxu tiisiiba u yaaban, maxaan ducadiisa ku falahayaa? Xalaal cun anoo arkahaya, maxaan ducadiisa ku falahayaa? Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galay ummadda shartooda, Ilaahay baan ka magan galay. Marka sheekhaash baan dhihi jiray way ugu fiican yihiin, xaaraantii bay faraha la galeen 30 iyo intaasoo sano, xitaa iyaga waa la dambaajiyey marti inay nu noqdaan oo lagu shaqaysto. Wana kaas hadda dadka laga weeqsiinaya iyagaa ugu badan. Waxaan maqlay labadii qayaano ku heshiisaba caad bay ku culoobaan baa la yiri, moogta. Waxa weeye weligaa noloshaada dad looma heshiiyo. Aniga haddaba Daarood waa idiin sheegaya, dhul ha baabi'inina, laakiin kursigan Soomaaliya uu ka dhexeeyaa. Xoogga saara inaa laga soo bedeli kara caasimadan, xoogga ha la saaro. Sharaftiinan inaad soo ceshtaan. Ninkan dacwo in lagu furo maanta caayahaya madaxdii isaga wax bartay iyo ma aragtay madaxdii shalay u dhisaysay, ma aragtay, isagoo weliba gacmaha laga hayaa ra'iisul wasaarihii u doortay nin Hawiyu ahaa, gacmaha la hayo Farmaajo ka badan buu qaban lahaa. Naag Hawiyaan ugu qabay nin ra'iisul wasaarihiina wuxuu ka dhigtay nin Hawiye ah, gacmahay hayeen. Dadkan lagama shaqaysan karo, waan arkay dadkan lib dadka uma ogolo, wanaag uma ogolo. Anigu waxbaan bajaqsadaa, waxbaan cunaa, ila bajaqsa weeye. Waxa weeye qurunkaa laguma jiri karo. Ilaahayga boqorka ah raalli kama aha xaqa dadka, xoolaha dadka. Wallahi digirun bayna ka cunaa, waxa ugu fiican ay ugu jecel yihiin waa digir. Waan arkay, waa lagu masiibeeyey. Digirta iyo galeydaasaa la isku darhayaa iyo saliid iyo sonkor. Macaan bay. Astaqfirullahi alcadiim, waa kaftan intaas. Astaqfirullahi alcadiim, intaasna hadee waa inaan waxoogaa darsado bahash soo maaha. Marka astaqfirullah, waa cunno un baan hadda waxa idinku sheegay iska caadi ah. Wax badan baan ogahay, laakiin ma raba inaan idinku dheeraado because idinkay birbaad idiin tahay. Ruux walba wuxuu yahayna waa las yaqaanaa. Waxaan u sheegahayaa Daarood Ismaaciil, sharaftiina soo ceshada maanta. Sharaftiina soo ceshada. Ninkaas ereygaa uu yidhi iyo ninkaa la qarxiyey, sheekadan way dheer tahay. Ma aragtay, lagu diray kolley ma naqaano diyaaraddaa meeshay ka timi, waa in lasoo caddeeyo. Daarood Ismaaciil oo diyaaraddaa waa inaad soo caddaysaan. Arrintu normaal ma aha. Laascaanaa soo hadhay. Ninkaas wixii Laascaanood ee rabasha ka dhaca, Xasan Sheekh ayaa ka mas-uul ah, because caasimadiisa dhan ciidamaha dhinac ka fadhiya, maalin walba qarxyaa ka dhacahayay, dadkana iyagaaba qarax quuta ah. Markaa uu Farmaajo joogo waa anigii lahaa, war caruurtiina suqaar ha ka dhiganina, war gabdhihiina ha iska laynina, ruuxii lahaabaan ahaa. Ma garatay? Is ilaaliya. Qolo yaroo Fiqishini la yidhaah, wallaahi waan ku dhaaran karaa, maxaan idhahay adh caddeeye Allah ogayobayne. Marka wax waan yaabay ani horta annaga Fiqishiniyow, kolley hadda Dhulbahanta waad la degantihiin, dhiigga Soomaaliyeedna dadka xaaraan buu ka yahay. Qalad ha isku gelina. Dadkaa Xamar jooga iyo ninkaas yuuna idinsoo wakiilanin oo dhulkan iyo dadkan yuuna wasaqaynin oo ehelkiina laisku dirin. Wallaahi say tahay baa la isu shiilahayaa haddii dhib uu ka dhaco ninkan uu idinsoo adeegsado. Dhulbahanta runtaan idiin sheegay, ninkaa ciidamo uu soo geliya iska ilaaliyaan, qarxiya meesha laydiin dhigin. Ninkaasu nin hagaagsan ma aha. Anigu mar horaa idiin sheegay. Gabadhii waan arkahayay qoriga ay wadatay usha ee Fahiimo Quuja. Fahiimo, iska gaabso, gabadh baa tahay, iska gaabso. Waxba ninkan reerahan mataqaanid, ammaan iyo wanaag dhagax baa layidhi, taabasho iyo tuujin waa iskaga mid. Reerahan waa sidaas, lacag basay yaqaanaan iyo digirtaa, khalaas. Adduunka Daaroodna wayba necab yihiin mas-uulkan iyo kala dambeyntan, iskooladan la furi, dhakhtaradan, nidaamkan waaba balaayo waalan bay leeyihiin. Waxaan isdhex fadhiya cambuladan la cunayo, dadkaa lasoo leynayo, dadka dhalaa ugu jiri jirta ciid Wardhiigley meesha la baxday, waxaasay ka helaan habigooda waa arrimahaas. Dhidid ka imaan mahayo haddayna dad dilin oyna dhiig ayna cabin. Marka waxa weeye, bad aadan aqoonin faraha la gelin, aayar iska joog. Reeraan Hawiye dhinaceed kala degan yana idiin ammaanin dadkan, ma garateen? Xarka isku qabta oo ma aragtay, dadkaa waa dad idinla degan Soomaaliyeed. Wanaagooda hadday kasoo baxaan dee idinla deganaadeen. Ruux ku wanaajinayo oo ehel aad tihiin, ila ehel waaba tihiin, waa isdhadhasheen, cid xumeeya idinma dhahayo. Laakiin kolley dadkanu sunta ma aqaani sibay isu qaadsiiyaan. Warhooy, warhooy, Daaroodow kaca, ninkan meel ha lasoo saaro. Madaxweyne kuuma noqon karo nin dhahaya hal baasaboor isticmaala oo baasaboorada iska tuura, isagoo oon wax maamulba haysaninoo ciidamo caasimadiisi dhinacay uga fadhiyaan. Anu runtaan idiin sheegayaa, hala kaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan in maadariyaal kuma jiri karo. Xasan Sheekhow, maanta sida aad awood u yeelatay inaad hor fadhiisato, ma aragtay, idaacad gabadh joogta intaa isu dhistay adoo madaxweyne sheeg, horta adaa iscaayay. Cidna waxba wadan dhan ood madax u ahayd ayaa maamul cusub oo soo kordhay. Waana la ogyahay Hawiye Daarood inay isdirireen. Isma dirireen dee, idinka unbaa dadka laayay oo soo caydhsaday. Daarood idinla dirira ilaa iyo hadda ma jireen. Idinkaa ka dhaadhiciyey Siyaad Barrihii joogay ee argagaxay wixii ay tuurtuurhayeen ciidamadii qabiil walba ahaa. Siyaad Baraana dilay, idimana dilin, cidnana idima laynin. Amba Xamar waan dhex joogay. Marka waxa weeye, horta inaadan mas-uul noqon karin caalamkuna wuu ka arkaa, adduunkuna wuu ka arkaa, Afrika iyo Orobaba adduunka waa lagu arkaa, waana lagu jeedaa. Nin ma aragtay maamullo mar hore ay is eedeyn jireen oo magac Daarood isku eedeyn jireen oo soo kordhay caayahayo aflagaadeyn, isagoo weliba ay calamada u luxayaan, ay soo dhaweynahayaan, caayayo aflagaadeynaya waa lagu arkaa. Nin dhan oo halgamaa ahaa oo caasimada suranna inaad caayayso waa lagu arkaa, ood aflagaadaynayso. Rag dad buuna ka dhashay. Adduunku waxyaalaha isku laayaan waxaasaa ka mid ah. Madaxweyne dhan oo adiga wax kusoo baray inaad caayayso adduunku wuu arkaa. Marka waxa weeye, ama dad waxaan yeelanaynaa wax bartay oo Umul Mutaxida intay fadhiistaan miiska u garaaca, ilaan idinkaa iska leh, oo kursiga ka tuura, kursigana ka soo qaada. Daarood waa inaad la hadashaan Yurub iyo Ameerika iyo Umul Mutaxida. Daarood in la dulmiyey lana kala qayqaybiyey, kuwa wadanka joogana cagta madaxa laga saaro. Dad yaryar annagu aqli waan leenahay aad noo soo dirtaan oo basaaso oo say rabaan noo galaan, laakiin ma yeelayno. La xisaabtama. Ninkan waa nin la adeegsado, wuxuu waxaan oo dhan u samaynayo, laakiin Daaroodkii baan hadlaynin. Adduunkuna wuu arkaa, cid ku dhahaysa hadal lama jiro. Sidii shalay uu u lahaa ninka Ingiriiska jooga u caayahayay, muxuu ahaayey, Sayid Cabdille Xasan. Waa inaad rag loo caaya aada heshaan oo ma aragtay caalamka wax la qaybsada oo ninkan meel iska soo saara iyo qabiilkan yar ee Xamar say rabaan ugu dhooqaysanaya, boqolka ciidan dul fadhiyaan, iyagaa la kala ilaalinaya inta muraadkooda lagu qabsanaya adduunku uu ku shaqaysanayo. Yaa la rabaa inayn sidooda isku jeedsanin oo laba khad kala dhiganin, ila waa ummad jirana, waa la ogyahay. Marka waxaa weeye, intaan dhibaatada idin gaadhin ka kaca meesha. Waa inaad ka istaagtaan. Anigu runtaan idiin sheegayaa, ka istaaga. Alxamdulilah, waxyaalo badan baan soo wadaa hadda, laakiin ma hadlahayo. Waxyaalo badan oo xitaa sidaan dadkan uga tashaday ah, waa wax badan baan ogahay. Marka waxa weeye, waa inaad meesha ka kacdaan oo haddaad naf leedihiin meelaha ka baraqbaraqleyn. Markii layd ammaanana ha kala daadinina oo qabiil qabiil. Horta Ma Jeerteen ha aaminina madaxdooda. Anaaba idiin sheegi, Daarood Ismaaciil, nin Ma Jeerteen oo madaxa aaminin, ha aaminin. Runtaa kuu sheeg. Bari waa wadankanagii, Daarood Ismaaciil baa iskale. Inuu dhibaatoodo iyo inuu burburatoona ma rabo. Hase yeeshee madaxdooda waa madax dhimatay. Wallaahi bilaahi, waa adduunka dadka ugu dullisan weeye. Markaa fiiriye, ha isku aaminina. Kaca oo dhammaandhowda, Daarood Ismaaciil oo intiina kartida leh, kaca oo dhammaandhowda xaqiiqa haddaa rabtaan. Maxaa soo hadhay? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa hal nin oo shaksi ah. Nimankaa baarlamaanku lamid yahay. Ma aha inaad ku xisaabtantaan, ha ku xisaabtamin. Waa shaksi ra-iisul wasaaruhu. Nimankaa baarlamaanku waad arkayseen maalin dhaweyd dadka la baabi'inaya, kamuuna hadlin. Waa dhul dowladeed, sidii la rabaa laga yeeli buyi. Muuna dhihin meelaan u dhisaynaa dadka, meeshanaan geynaynaa, kaale guryahan qaata, muuna dhihin.
Airportkii buu tegey, rag Hawiye abaa lacag ka sameeya oo ka qaata, isaga oo sheeganaya Daaroodna inuu dhisuu rabaa u barooranahayay. Yacnihii isma qaadi karto arrintaas. Ragga Daarood waa sida haddii la ammaano luga dheer, waxaan arkay kiyoo sidii u soconaya, ma aragtay, kuwa maxaa moodalka oo kale way ammaanayaan. Waa bartay luga dheere, quruxlow uu kala daadaadan. Weliba ragga Daaroodka wax ka jecel ammaanta ma jiro. Anigana ra-iisul wasaarahan intaasaan ku darsaday. Uba xanaaqaa baa layidhi ra-iisul wasaaraha haddii wax laga sheegay. Marka waxa weeye, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee waxaan isu hambaynayo ilmaadeer baana kuwo badan baa dhinacyada ay qabsanaya ya. Marka ma doonaya inaan dab kala shido, ma ogtahay, shoolad kale ruuxaasoo kale waa laga boodaa, ma ogtahay, dantaadaa la qabsadaa, because kan kursigii Soomaaliya oo dhan buu ku fadhiyaa. Waa kursigaaga waad ka qaadan, laakiin ra-iisul wasaaraha isagaa keensaday, wuuba sheegaya inuu isagu keensaday. Wax saa usii weyn ma aha. Laakiin ninka dadkaagiina caayahaya, kuwa isagu keensadayna ku shaqaysanahaya, maxaan idhahay, maamuladaadii soo kordhayna caayahaya, dee kaa waa inaad iska qabato. Waa nin wuxuu ogaaday waxaa tihiin buu soo ogaaday. Markaasuu yidhi, anaaba hadda ku dhiiqaysan kara intaan tago idaacadaha hor tago, anaaba ku dhiiqaysan kara. Laakiin adduunka reerkanu ceeb ma karto in isaga uu ceebaysan yahay oo wadanku madaxweynaha u ahaa uu dadkii kala saarsaarayo oo isagii qabyaaladiista yahay in la fahmayo ma uu garanayo, uu ishayn kari laayahay. Waxaa la yidhi caydhin cuni calooshiisu ka yicdil qabaa. Iyo waxaa la yidhi, ma aragtay, muxuu ahaa, bohol qayaana ha qodin, haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontaa warmad. Isagaa hadda bohoshii ku dhacay. Runtii si kasta ayuu ugu dhacay, si kasta ayuu u dhintay. Dadkaana maalintii Xamar dadka ka soo qaxiyeen, masiibadii iyo uqubadii mid ka hadhaysa noloshooda ma aha intay nool yihiin, ma ay ogo. Ha wallaahi, because anigu markaan hadda qurbaha soo galay, iyagii dhex galay, markaasaanba si fiican u ogaadayba Daarood markuu shan ahaaba inay ka daacad tahayba. Weliba waa halkaa qabiil, wallaahi Hawiye oo dhan ma dhahayo. Hawiyaha waxay ku hayaan darayo, Xamar bay ugu hanjabaan. Waxa weeye Habargidirta 100 mar baan la dooday, dad Hawiye ah oo Habargidir ahoo fara badan. Waa dad aad murmi kartaan, heshiin kartaan, bartaasay kaga tegayaan, wallaahi been ma aha. Laakiin reerkan, bismillah raxmaan, dhiiggiibaa intuu u dhan isla markaaba kulligood shoog waa dhiiggii cabaan isiri. Hal kelma haddaad dhahdo iyaga dhan waaba isbedelayaan. Mindi Ilaahay ma agdhigin, hadday mindi agtaa xadasho way ku dardar lahaayeen baan isiri. Acuudu billaahi min ashaytaan. Waa dad iska cawaan ah, ma yaqaanaan sida dadka loola murmo, sida dadka xaqaaga loo qaato, sida dadka inuu ruuxan wax kula leeyahay oo waxa adiga aad dareemaysa uu dareemaya ma garanayaan. Waa cawaan runtii. Anigu wallaahi markaan fiiriyey waa dad cawaan ah. Marka xaqiiqada haddaa rabtaan, waan kusii dheeraaday, ma rabin inaan ku dheeraado. Marka xaqiiqada haddaa rabtaan, Daaro Ismaaciilow, ninkan caayahaya madaxdii isaga wax soo bartay, ninka caayahaya, ma aragtay, madaxdii buseeyada adduunka yaalay taariikhdooda adduunka intuu u tago Soomaaliya si u caayahaya wuu daalay. Intuu u tegay, maxaan idhaahaaye, gabdhaha wariyayaasha caalamka ee Carabta adduunka dhan laga dhegaysanahayo ee meelaha walba laga turjumahayo, dhahaya ninkaas wuu waalaa iyo meeshaas waa meel madaxweynaha lagu dili jiray, madaxweyne oo waa dad, ma aragtay, halkaasuu ninkaa ka Allahu akbar. Ilaa hadda maalmahan oo dhan waan aamusnaa. Waxaan sidaa bal wax isbedelaa ninkii in kursiga laga tuuray, in caalamka loo tegay, in ma aragtay dhaqdhaqaaq la sameeyey, intaasaan u aamusnaa. Waaba iska waa baktiyo. Wuu hubsaday, wuu hubsaday ragga Daarood, wuu hubsaday. War dhulka waan la leenahay. Ilaahayow, luuqadaha maxaan u baran waaya? War horta qoladan berigaan dhashay malaha ducaysteen baan isiri. Wallaahi haddaan luuqadaha baran lahaa, Ilaah baan ku dhaartay ee Rabbiga i khalqay, xaqayga waa u doodi lahaa, miis walbana waan la kori lahaa dadkaas. Laakiin miskiin asaf, luuqadana ma aqaano, hooyo ilmo iska korsanaysa oo Ilaah xaalkeeda ogyahaan iska ahaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka cilmaadareyaal, ka kaca meesha, ha istaaga. Haddaad wax barateen, gabadh iyo wiilba, dadka dhulkaad la leedihiin waad aragtaan. Nin dhan oo madaxweyne matalahaya baa raba inuu dadkii kala saarsaaro gobolada aan ka soo jeednay, iyadoo la ogyahay maanta Hawiye Daarood inay darireen. Uu leeyahay, ma aragtay, dhulkaas nin waalan baa ka yimid, meel saasahay ahayd, dad baa lagu dila, waxyaa badaha u dirsaday.
Ya war damiin kama dhigteena buu yidhi, yaa u dirsaday walba reerkii ma raba inaan sheege. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafiyo musaamax. Waxa weeye anigu isagaa dee Maxamed Cafiyi kaasi waa xaq, waa xaq, waa wax waajib ah waxa uu samaynaya inaan ka hadlo. Waxa weeye wallaahi ninkaan hadda kamaba hadleen, laakiin waxaan ogahay kooda jooga Afrika iyo kooda Yurub jooga iyo gabadhooda oo yar, gabadhaa yar ee wiilka raaligelinaysaan wax reerkaa ka aqli badan ka arkay. Eed maanta leedin way waalan tahay. Yaa gabadhaa yar baaba ugu miskiinsan baan isiri reerka markaan anigu dhex galay. Naagahoodii wariyihii ugu horreeyey daarooda inaydan damiir lahayn asay bay khaaratay asay. Maalintuu ninkaas uu hayena asageena way dhigtay, sheekadii oo dhanna meeshii bay ku xidhay. Qiso badan baana ku jirta oona hadda aana taariikhdeeda geli karin. Halkan dadka ila joogana cajaladihii nimanka Daarood berigay Xamar qabsadeen, ay xidhxidheen, ay falalka xun isku sameeya ku khasbeen bay daawan jireen, cambuulada ay ku cuni jireen iyo daangada. Maalintuu ninkanu qabsaday bay daadiyeen, qashin ku dareen. Intaba iyagaan ka hayaa, qiyaamaha iska saaraa. Waxaasoo dhan wallaahi inuun dheg u dhigin oo iska dhex batalaqsada. Maalintii laakiin Farmaajo ayaan xanuunsaday runtii, oo wax walba igu soo rogmadeen, oon ilaa galbeed ilaa waqooyi ilaa Xamar aan fiiriyo. Nidaaro maxaad ka wadataan dadkan? Maxaad ka wadataan? Hadda xeerkii ku dhahay waxaa soo socda Etoobiya, waa ina la qahayaan Etoobiya, aan dagaal qaadno. Waxay ogyihiin Daaroodku inuu waalan yahay, oo maxaan u qaadaynaa Etoobiya? Dhul baan ku leenahay. Hadday qabsato dee Soomaali baa hala qabnaa dhulka iyaga. Laakiin haddaba waaman u sheegay Itoobiyaanka meelaha Daaroodka hay u dhowaanina. Hadday qabsanayeen waqooyi ha qabsadeen, anu waaba caddeeyey. Hadday Xamar qabsanayaan ha qabsadeen, meeshay rabaan ha qabsadeen, laakiin dhulka iyaga Daaroodka, Galmudug oo kale, meelaha anaan deganayn wax naga galaa iska yar. Anugu runtaa manu sheegi, anugu dhulkaa Daaroodka bes ah wax iga galaa iska yar qori. Soo ninkii dhanaaya u dagaalamaya diyaaradda lagula diriiray ogyahay taariikhda ee saaran calaamadiisiibu wuxuu leeyahay ninkii waalaa meesha gowrac dib waxa ku qostay. Yaad u dagaalami markaa? Bal isweydii, yaad u dagaalami? Nimanka Daarood Ismaaciil war reedha Absamow weliba kaca caalamka Ingiriiska iyo adduunka waa inaad la hadashaan. Waxa weeye Etoobiya iyo Ingiriis iyo maxaa la yidhaahaaye Kenya madaxdeeda waa inaad isla shirtaan. Dadka Kenya idinka ayaanu wax idinla qabsanay, waa inaad wax weyn aad ka samaysataan ood isku fahantaan. Maxaa soo hadhay? Etoobiya sida oo kale halkuu ninkan usoo mari karaa caytamahaya ee wuxuu raba iskaga isisiiye iskaga hadli karaa? War hala kaco. Anigu intaasaan idiin sheegay. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay Dhulbahante iyo Warsangeli. Waad aragtaane, ama bariiqda oo xaar noqda ama dad wax qabsada noqda oo ninkaa meel soo saara oo calankii Soomaaliyeed inaad ka soo qaadaan magaalada. Anigu waa sheegay, waa adduunka waa lagu rogmanayaa iyada oo sidaa uu reerkaas u walaaqahayaan. Haddii aan calankaa laga keenin, Soomaalina weligeed heshiin mabeenta iyo baroorta unbaa lagu jiri iyo mar laysu xiisoodo. Anigu waan fiiriyo, waa xiiso, mar laysu yaraa xiisoodo iyo mar ma aragtay la islaayo, intaasaa lagu jiriyo. Saa u ogaada. Marka xiiso laysu ararooso, gabdho baqbaqbaq hebla balaayo alla dadkana Allah manija iyo mar la islaayo, intaan baa lagu jiri. Calanka ha laga soo wareejiye meeshaas, meesha ha laga soo wareejiye calanka. Dadkaa maydaa fahmin, dadkaa anigaa fahmay, runtii anaa fahmay xaqiiqo. Ruuxu hadduuna dhiig ku damqadaba lahayn inaad xitaa Soomaali la tahay, danqasho yarba aanu ku jirin. Magaca horta Daarood hadday maqlaan xaadaa wada istaagaysaba, qac inay suuxaan baa halis u ah. Xataa qosolka ay kuu qoslahayaan way dhibsanayaan. Si fiican baan u dhexgalay oon uga fiirsaday. Acuudu billaahi min way dhibsanayaan. Wallaahi Hawiyaha kale ma aha, waa isdiriraysaan, waa ismaagaysaan, waad heshiinaysaan. Sida dee dadka ehel, dadka oo dhan biniaadanka soo marna isma diraan, marna isma laayaan. Laakiin reerkaas subxaan Allah, waa waxa weeye Allah soo hadeeyo waan dhihi lahaa, laakiin Dad dhahayo Qur-aankii ordahaya, salaadii, weliba hadda Carabigii bay xoog u bartaan, weliba xinka ma taqaanaa. Astaafirullahi alcadiim. Maya, hadday wax kordhisanayaan oo kugu dayanayaan, horta ceeb ma aha, oo yacnihii bareejin ay ku jiraan. Ruuxu wuu kugu dayan karaa waxa fiican, dhib male, ha kusoo gaadho, aa kaa badiyo hadduu rabo. Laakiin waxaa nabcahay xaasidka. Anigu reerka xaasid baan ku arkay inay aad weliba Daaroodna usii necab yihiin, Soomaalina waa necab yihiin. Wallaahi dadku waxay u qabaan inay Hawiye jecel yihiin, inay Soomaali jecel yihiin. Hawiyena ma jeclo Soomaali, laakiin Hawiyaha mid bay ku jecel yihiinoo waa gidaar buu u yahay. Xaqiiqadan ka hadlahayaa, iskuma dirahayo, waa waxaan soo ogaaday. Waa gidaar, waa dada iska wadwataan, gidaar buu u yahay. Daarood bay horta ugu necab yihiin, magaca Daarood. Isaaqana waxay dhahaan way waalan yihiin, soo dhexgelin, ha goosteen hadday halkaa nagaga joogeen Isaaqa, saasay dhahaan. Anigu warkaan diiday, anigu qof weyna inaan lay dhaho dad bay war u kala sheeg sheegaysay oo waxay rabtaa inay wax soo dhow, because anaaba Ilaahay quwada siiyey, anaa Daarood Ismaaciila. Haddaan anigu naf yeelan waayo oon dadkaygii daafici waayo, isdaafici waayo, aniga maxaa qabiilooyin dad isku ehela dhexdooda aan ka raadin oon ka ugaarsan? Waa maya. Aha, marka waxa weeye, Daarood Ismaaciilow, kursigan xaq baad u leedihiin, ha laga soo qaado magaaladan qoladan Abgaal. Anigu hadalka runta kama haysto, ka soo qaada, keena gobolada kale ee Hawi iyo Dir iyo Daaroodba ay degaan, hala keeno haddaad karti leedihiin. Ha ninkaas haddii hadda laga qaado maaya anfaca, hadda weligii inuu iska joogaaba roon haddaan kursiga laga soo qaadaynin. Wuxuu raba ha burburiyo, wuxuu raba ha iibsado, waxba ma tarayso, waxay tari male, because jugjug meeshaada joogtii la sheegi jiray weeye. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Afiyo musaamax Soomaali weyn, ma aragtay, Ilaahay ha noo dambi dhaafo. Ii soo duceeya biyaha Daarood Ismaaciil, because iyagaa haddii anaa Daarood ah, dhiigganaa Daarood ah, lafahanaa Daarooda inta fiican. Wallaahi isma lahayn qabiil baad saa ugu waxayn, laakiin acuudu billah, waxa aan arkay ama aan maqlay baa qalbigayga iyo maskaxdayda iyo wixii Xamar iyo wixii aan soo dhex marayay, yacni madaxayga ka weynaatay. Iyo haddana madaxweynahan, astaqfirullah, markii horeysaaba arkay maalintii dhaweyd, waxaa is mariyoonaysaa naa waxaan mariyaa anuu mas-uul ah oo madaxweyne dhan ah, nin dhan oo waddan u soo halgamay, iyo haddana maamul dhan oo soo kordho, aniga calamada la ii lulahayo oo sawiradaydii meel dhan lagu dhedhejiyey adduunkii, intaan istaagay si aniga madaxweyne igu noqon karaa? Markaa waddankanaga xilligan lama hadlee, waa 10-kii. Salaam.